Asalaamu calaykum walaalkiin Mandali Jabuuti ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, fikirkiisa ka dhiibta. Waxyar waxaan ka hadlaynaa maanta siyaasadahan iskaga gedinayo ee wareersan ee ka taagan Geeska Afrika. Jabuuti horta hadal uu naga xidhmay, wuxuu nooga xidhmay hadal meel waxba ka soo socon, waxba iska bedelayn, cidi gorgortamayn, isbeddel la rajaynayn, nin miduu iska gaalkii 77kii ciddii u dhiibtay ay iska haysato. Gaalkii beenta noo sheegay yidhi 77kii waddanka ka baxay yaa ee shaqaalaha dhigtay. Marka meeshaas iyadoo rajo beeshay, wax weyn oon ka sheegayno iyo waxaan ka odhanayno iyo waxaan ka hadlayno ma jirto. Qofka marka laga hadlay iyo cidda waxa laga hadlay waa waxa dee marley amba la danaynaya amba se xarakaad uu ku jiro. Jabuuti waxa weeyaan dhagax ituuji iyo itaabo waa iskugu mid. Marka iyadu hadalkeyga haddii taa waa insha Allah waan eegaynaa un. Dad baan arki lahaa lacagtii baa la dhacay, foosufiraangii baa la dhacay, maxay kala la dhaco. De marka hore lacagtu meel ammaano taalle. Lacagtu marka hore ammaan ma ku jirta, gacmo ammaana ma ku jirta. Waxaani waxa weeyaan waa khadad lagu dhacayo hantida dalka iyo maaragtay détournement systématique baa la dhahaa. Waxa weeyaan waa corruptigii, waa corruptionkii oo maaragtay la casriyeeyey, corruption moderne baa la dhahaa. La corruption est moderne weeyaan, ya corruption moderne. Marka lacagtu haddii la dhaco iyo haddii ay taalaba, kulley dalal shisheeyana waa lagu maalgelinayay, dad shisheeyana uu cunayey. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti marleyba waxay ka ahaayeen xunshadii iyay ka ahaayeen, iyagu quuday uun way quudayaanu. Markaas wax lagu wareero oo kolba maaragtay mashruucna nooga dhigo ma aha. Yaa annagu lacagtaasi ma nagu soo socotay, ma wax annaga noo taaleehayd? Waddan mishaharada dayn ku bixinay oo lacag kabitaal buu meel dhigtay laleeyahay. Qofku markuu kabitaal leeyahay dayn ma qaato. Waddan mishaharka dayn ku bixinaya oo maaragtay casaan ku jiro oo intaasoo dayna lagu leeyahay, lacag buu meel dhiganayaa fonds souverain, yaa lacagta kaydka maaragtay iyuu dhiganaya laleeyahay. Wallahi waa yaab aan waxaas lahayn. Marka wuxuu ahayd marka horeba kiishkii tuugada unbay ahayd. Wax weyn maaha, wax lagu wareero iyo wax laga hadlana male. Waxaan laakiin ka hadlayay maanta siyaasaddii Soomaaliya oo xoogaa taagtaagan. Waxaa taagtaagay waxa weeyaan, waxaad ogeydeen Khaatimo, qoladan Lascanood, maamul goboleedka Khaatimo, wixii juhdi iyo dadaal iyo dhiig iyo nafurid iyo dadka ay sameeyeen in lagu ciyaaro la rabo. Ninkii Deni waxaa ku jiray meesha dee dalbalaarsi iyo dana gaar ah iyo doorasho iyo haddii aan sidaan doonayn aan weynana in anaguna aan Puntlandna ay go'do, ay ka go'do Soomaaliya. Marka wixii waxa weeyaan wax badan baa furfurmaya oo khashifmaya. Waxaad arkayseen in maxaabiistii laysku sawirayo oo in Muqdisho lagu sawiray iyo in Garowe lagu sawiray loo kala qaaday, in qabaa'ilo lagu sii daynayo oo maaragtay anna intayda iisoo daaya, anna intayda iisoo daaya, wax noocaasaa la sheegaya. Marka waxa weeyaan nimanka Dhulbahante Iyagu haddii la haysto ay weli maxaabiis yihiin, weli dhulkoogiiba qayb baa dee la haystaayoo siday de iyagu sheegayaan qaybaha naga maqan bay leeyihin. Marka dee waa weli rag dhulkoogiiba xoroobin, iyagu xor ma noqonayaan. Waxa weye ha iska adkaystaan. Raggii Dhulmahatay haddii jeelasha lagaga tegey, ha iska adkaystaan. Laakiin Deni waxaa ka soo baxay inuu kursi jacayl uu dadka uu rabo inuu maaragtay sanka ka geliyo, uu dalka inuu u iibsho uu rabo, uu dadka inuu kolba meeshuu doono ugu jiheeyo uu rabo. Ninka Deni waa nin aad u awood jecel, iskana yar cuqdadaysan. Cuqdadaana waa la geshay oo nimankaas maaragtay koonfurta jooga ee Muqdisho ku urursan iyo agagaarkeyga dee way geliyeen cuqdada, oo waa run oo waxa weyaan ona ana kolka yidhaaheen, dee waa ona ana kolka yidhaaheen. Cuqdadii uu qaaday waa ka kolba gidaar la jiiday ee afka kolba dhinac u qalluucinaya, ee kolba maamulkii shalay uu taageerayey ee uu maaragtay dhisayay ee uu ciidamada u dirayay ee uu difaacayay ee danihii uu ka lahaa dadkaas inay noolaadaan, ay dantooda ka tashadaan, ay ayahooga ka tashadaan ma rabin. Laakiin isagaa dana ka lahaa. Danihiisii markuu ka dhex arki waayey, ay dadkiisa yidhaaheen dee markaas dee dowladdii Soomaaliyeed baan anaguna dee qaybteedii ka qaadanaynaa iyo maamulkii oo halkaasaan tagaynaa. Waa kaa xanaaqay aad maqlaysiin waxa uu ku kala hadlayo iyo siduu kala iskugu kala jawaabay iyo daldalmay. Marka dadka Soomaaliyeed ama Puntland ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, marley waxa weeyaan waa nimanka masiibileeye siyaasiyiinta unbaa madaxa isku gashay oo ku maran. Dad iyagu maaragtay calan kala rabo maaha, dad kala maqanna maaha, dad kala maarmi karana maaha. Shalay haddaan ammaanaynay Deni, dee waxaan ku ammaanaynay wixii wanaagsanaa ee uu sameeyey iyo inuu argagixisada la diriiro, uu dhulka sifeeyo, uu dalkiisa ka saaro, inuu maaragtay doorashooyin qabsado, oo inuu Khaatumo garab joogsado. Dee waxii fiicnaa uu qabta shalay waa lagu ammaanay. Laakiin maanta waxa uu samaynayo wax maaragtay loo dulqaadanaya amba lagu sii ammaani karo ma ah. Waxaa la arkayaa inuu isagu maanta soomaalinimadiiba uu maaragtay khalkhal iyo maaragtay u gelinayo dadkii midaysnaa ee walaalaha, intii xitaa gobollada dhexe Puntland iyo maaragtay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood iyo Cayn, inuu xitaa kala saarayo. Kuwii waqooyiga ee marka horeba uu hanjabayey, uu maaragtay afka ku taagayey, inuu gacmaha u taagayo, uu leeyahay reer Laascaanood baan biriish niiga dul samaynayaa, aad soo dul martaan oo annagu aan isku darsan ku leeyahay biriish. Biriishtaas way go'day. Biriishta Daniyow waa lagaa siyaasad batay, ogaadeenkii malaha kaa siyaasad batayo. Biriishtii aad ka fikiraysay ee doonaysay inaad Puntland iyo Khaatumo aad isku dartid oo adiguna dowlad noqotid, dee ogaadeenkii baaba kaasoo maaragtay biriishtaadii gooyey. Waxa dadka reer Somaliland lagu haystay ee lagu takoorayey ma aha soomaalinimada inay ay soomaalinimadoodu nusqaan tahay amba ay wax ka sii yihiin, laakiin waxa weeyaan Soomaali diidnimaday ahayd. Deni hadduu maanta Soomaaliya inuu kala gooyo ama uu biriijyo kala samaysto oo Imaaraad iyo balaayo iyo inuu xifaaltan gala hadduu rabo, dee waxa weeyaan wax ka shaqaynaya male waxaas. Dadka reer Garoowe ama maaragtay Puntlandna waa dad soomaalinimadu ku weyn tahay, dad Deni rabitaankiisa maaragtay yeelayo in lagu sadaqadaysto dadka Soomaaliyeed ogolaanayo ma aha. Marka reer Khaatumana waxaan u rajaynaynaa, SSC Khaatumana waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan u rajaynaynaa hamigoogii inay maaragtay ka dhabeeyaan, inay hore u socdaan, inay maaragtay u horseedaan Soomaaliya oo midowdo. Meel istaraatiijiyad oo muhiimay ku yaaliin. Marka madaxweyne Denina waxaan leenahay xaaladdaasi waa xaaladii Somaliland ay ku jabtay 30 sano. Kolkaad xoreynaysa Khaatumo waxaad lahayd ha ku sadaqadaysatid malaha oo adigu wakiila ka noqoti, laakiin dee waqtigan aan joogno waqtigii wakiil layska noqonayay ma aha. Dumarkaagii reerkaagaabaad ka wakiil ka noqon karayn, jaambadooda qaadanay. Marka waxaan leenahay Deniyow, hadalka aad ku hadasha ee ummadda Soomaaliyeed inaad ku kala googoysid ama aad ku kala takoortid ama aad ku kala erdhaysid Aad rabtid ee weliba kursi jacaylka ah een u danaynin ummadda soo ninka masaalaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay, masaalaxadda wax walba kala weyn, kursiga masaalaxadiisaa kala weyn. Farmaajo uu dagaalami lahaa, intaasoo kunoo ciidan buu haystay maalintii dhaweyd. Markii unaka unaka la yidhi, aqalka loo garaacay, unaka nooga bax unaka markii la yidhi, waa kii si dhib yar uga baxa. Wax ka halaabay male, sharaf buu leeyahay, waa la jecel yahay. Waa kaas wadankiioo nabada ayuu ka tegey. Waa hawl iyo wareer unbaa kii la wareegayna uu wareersan yahay, adiga arkay madaxii baa caddaaday. Marka Deni waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed indhahay kugu haysaa hadallada iyo khudbadaha kaa soo baxayay. Yaa ummadda Soomaaliyeed indhahay kugu haysaa. Ummadda Soomaaliyeed wadajirkeegu waa derbi cadowga, derbiga cadowga weeyaan, waa derbiga cid walba, waa derbiga shisheeyaha, waa derbiga reer galbeedka, waa derbiga jaarasha weerarka ku haya khayraadka iyo maaragtay macdamta iyo dhulka Soomaaliyeed, waa derbiga Imaaraadka, waa derbiga Afrikada inta kale damaca ku jiro, waa derbiga Kenya, waa derbiga Etoobiya. War ummadda Soomaaliyeed wadajirkeygu wax laga gorgorto maaha. Sidii kaleed wax ku raadin ku raadi, haddii kalena dee dhaqaalo waad haysataa iyo intaasoo sanaad meesha fadhiday, laba teermii baad ku laabantay. Ee ummadda maaragtay fursad sii, wadankana waa la dhisi. Nin wadanka dhiso oo sidaadaa oo kale iskaba dee cuqdad waxa ku dhisa ee iska dhis ood leedahay wadanka uu danaynaya, adiguba keen, laakiin ummadda ha kala irdhayn, waxaad qabatayna ha ku fashilin, taariikhdaadana ha ku masixin. Marka saasaan odhan lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, waxaan u rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Waxaana waxa weeyaan dagaaladuna waxay ka socdaan, 50 jeer baan ku celcelinay, dagaalada gudaha ma waxay ka socdaan dadka Soomaaliyeedna ma waxa salaynaya waa dowlado. Imaaraadkii baa saldhigyo waaweyn iyo saldhigyo cirka iyo maxayga iyo badda ka samaystaa lagu leeyahay Puntland. Marka wuxuuna kala dagaalamayaa jabhado uu Suudaan, dowladdii Suudaan iyo dagaalkayga ku jiraa. Markaas waxa weeyaan waxaa kaloon cabsi ka muujinaynaa Xuutiyiinta oo Xasan Sheekh yidhi maaragtay waan dagaalkaygaan ku jirna. Xasan Sheekh, halka adiguna dhiiqaad la gashay, dhiiqaad ku dhacday, dhiiqadii hore baad ka bixi laadahay shabaabka, dhiiqada Xuutiyiintana maxaad ka doontay? Waxaan ka baqaynaa inay Xuutiyiintaasi dagaalka soo galaan oo halkaa fashil uu ka yimaado oo ummadda maaragtay Xuutiyiintu dad taargad bay leeyihiinoo dad reer galbeed ays haystaane, dad Soomaaliyeed isma haystaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay kelmaddaas Xuutiyiinta waxa weeyaan hadalka in lagaa xaday inaad sheegtaa muhiima, ma haboono waqtigan adoo intaasoo cadowle, adoo Soomaali cadow isku tahay, kala yaacaysa, afka kala taagayso, niba dhinac u ordayo, niba kiishiito, inaad wadamo kale aad faraha la gasho oo annagiiba aad gurmad u baahan tahay iyo maaragtay gargaar, inaad cadow kale u yeedhito gantaalka laga soo tuuro Cadan uu kusoo gaadhay. Marka Xasan Sheekhna halkaa uu ku degdegay. Waxaan idin rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan dargigeygu ama darbigeygu, ogaada nimaan ogeynaynin oguba, derbiga ummadda Soomaaliyeed waa midnimo. Marka insha Allah waxaan leenahay midnimada adkeeya. Aad baan inii salaamaynaa meel kastoo joogtiin. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti oo siyaasadda wixii tabartiisa ah ku daro. Waa kaa waan soo salaamaya. Asalaamu calaykum.